Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin oo kulan qarsoodiya la qaatay xildhibaanada mucaaridka ah. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo abaabulaya kacdoon shacab oo ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdi heer sara oo ka socda Qaramada Midoobay oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ansixiyey labadii madaxweyne ku-xigeen ee dhowaan uu soo magacaabay Axmed Madoobe. Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir oo digniin u diray maamulka Ahlusunna Waljamaaca, sharci darana ku tilmaamay guddigii uu dhowaan magacaabay Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Dibadbaxyo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qaar ka mida wadooyinka Muqdisho oo u xiran dibadbaxayaashaasi. Iyo diyaaradii ugu horreysay oo sida gargaara bini'aadanimo oo ka degtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid a xubnaha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu kulan qarsoodiya la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha uu la kulmay Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka mid ah xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dalbaday xubnahaasi muddo kordhin loo sameynaya madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku xaqiijiyey kulanka dhex maray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa kulan qarsoodiya ugu yeeray xubno muhiima oo ka tirsan xisbiga UPD, waxaana uu u soo jeediyey in xukuumadda lala wadaago lagalana shaqeeyo muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha imika talada haya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu ku sheegay ujeedada uu ka leeyahay soo jeedin nuucaana inuu ka leeyahay in shaki la kala dhex dhigo isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ee ugu waaweyn dalka, ayuu ku yidhi qoraalkan uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada xildhibaankani ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa soo xoogaysanaya hadalhaynta ku aadan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan muddo kordhin in loo sameeyo, balse xildhibaano iyo siyaasiyiin badan ayaa kasoo horjeestay in xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay samaysato wax muddo kordhina. Waxaana xildhibaankani uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u adeegsanayso taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in ay fariinteeda u soo marsiiso xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dalka si uu uga dalbado in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay in Fahad Yaasiin uu xubnahani ku dhiirigelinayo in loo sameynayo wax kasta oo ay doonayaan, sidaas darteedna ay ogolaadaan in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa u harsan hal sano oo kaliya, mana jirto wadda muujinaysa u diyaargarow doorasho ka dhacda dalka, taasoo ah walaaca bulshadu ay ka qabaan in madaxda dalku ay samaysanayaan muddo kororsi dhaafsan wakhtiga loogu talagalay muddoxiloodkooda. Waxaana arrintani horay digniina uga soo saaray qaar ka mid a xildhibaanada mucaaridka ah iyo madaxdii hore ee dalka soo maray, iyagoo sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in muddada loo kordhiyo xukuumadda haatan jirta ee Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in wakhtiga loogu talagalay ay ku dhacdo doorashadu. Inkastoo hamiga iyo hadalhaynta Soomaaliya ay tahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda marka la gaaro sanadka 2020-ka ilaa 21-da, ayaa haddana waxaa muuqata inuu jiro walaac ku aadan in ay muddo kordhin samaysanayaan madaxda haatan talada hayse ee Soomaaliya, walow ay adag tahay inay taasi aqbalaan siyaasiyiinta hamiga kale hogaaminta dalka.
Muddo xileedkaa soo socda ee sanadka 2020-ka. Waxaana la sheegay in haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaheedan usoo xil saaratay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, si uu markaasi mucaaridka uga dhaadhacsiiyo in lagu qanciyo in dowladdu ay waxyaabo badan qabatay, islamarkaana ay doonayso in la siiyo waqti dheeraad ah oo ay kaga jibagaari karto waxqabadkeeda haatan ee gudaha Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu kaga digay in dowladdu ay samaysato wax muddo kororsiya, taasoo uu sheegay in siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba aysan marnaba aqbali doonin, islamarkaana ay u diyaargaroobaan in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ayaa sheegay inay abaabulayaan kacdoon shacab oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii ay sii socdaan dhibaatooyin ka taagan oo uu sheegay inay mas-uul ka tahay xukuumadda haatan jirta ee Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa sheegay in ay isku howlayaan sida ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka iminka soo wajahay shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland, islamarkaana ay uga dulqaadi lahaayeen dulmiga ay ku dhaqmayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye ee Somaliland, taasoo uu sheegay in aysan marnaba u dulqaadan doonin xisbiyada kale ee Somaliland iyo guud ahaan shacabka deegaanadaasi. Xogayaha xisbiga Wadani ayaa sheegay in ficilada haatan muuqda ee ay ku kacayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aysan ahayn kuwo u cuntamaya xisbiyada mucaaridka iyo shacabka Somaliland, islamarkaana ay iyagu garwadeen ka noqon doonaan kacdoon shacab oo lagu ridayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ka abaabulayaan guud ahaanba deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ee xisbiga Wadani ay tahay badbaadinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, islamarkaana dhaqamada imika soo ifbaxaya ay yihiin kuwa aan u cuntami karin shacabka Somaliland, islamarkaana ay tahay inay si deg dega uga jawaabaan xisbiyada kale ee Somaliland. Waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay haatan naceen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka loo eego ficilada ay samaynayso, kuwaasoo aan ahayn kuwa u adeegaya danaha qaranka Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa carabka ku adkeeyey islamarkaana si kulul uga hadlay guddigii komishinka doorashooyinka ee Somaliland ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu sheegay in ay meesha ka saarayso nidaamka dimuqraadiyadda ah ee ka jira Somaliland, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu dadaal dheer ugu jiro sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa talada Somaliland. Waxa uu sheegay in xubnaha la magacaabay ee guddiga doorashooyinka Somaliland ay yihiin dhammaantoodba xubno ka amar qaadanaya xisbiga Kulmiye ee Somaliland, isagoona sidoo kale sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka baxday heshiiskii saddexda xisbi ay ku gaareen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ee haatan uu ka shaqaynayo xisbiga Wadani ee Somaliland ay tahay badbaadinta shacabka iyo qarannimada Somaliland, waxaana uu sheegay inay qaadayaan tallaabo ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ah kacdoon shacab oo laga abaabulayo deegaanada Somaliland, islamarkaana lagu doonayo in dadka looga dulqaado waxa uu ku tilmaamay dhiigyacabka Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha xisbiga Wadani Qadar Xuseen ayaa la weydiiyey su-aal ahayd in ay qaadayaan mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata haddii ay abaabulaan kacdoon shacab oo ka dhana xukuumadda haatan jirta ee Somaliland, waxaana uu sheegay in iyaga ay mas-uuliyadi ka saaran tahay badbaadinta shacabka, islamarkaana ay tahay inay abaabulaan kacdoon lagu ridayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu sheegay in ficiladeedu aysan ahayn kuwa dhiirigelinaya dimuqraadiyadda. Isagoo sii hadlayay xogayaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu soo hadal qaaday tiro saxafiyiina oo dhowaan ka baqoolay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana u kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in ay ka baxsanayeen kadib markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xabsi ugu hanjabtay, islamarkaana qaarkood ay xirnaayeen muddo dhowr cisha. Waxa uu sheegay intaasi ay muujinayso caburinta aan xadka lahayn ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalkiisa uu ku yidhi: "Waa kuwan maantay dhallinyaradayadii usii baqoolaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, islamarkaana ka cararaya deegaanada Somaliland. Waxaa sidaasi si lamida jeelasha Somaliland ku jira Tiro saxafiyiin iyo waxgarad ah oo aysan jirin dembi ay ka galeen xukuumadda Somaliland, waxaana taasi ay tahay in aanu wax ka qabanno, islamarkaana aan u istaagno sidii aanu u badbaadin lahayn dadka sida sharci darrada loogu afduubaya cadaaladda gudaha Somaliland. Waa tahay saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi heer sara oo ka socda Qaramada Midoobay, kaasoo lagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdigan oo ay hogaaminaysay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortaga askaraynta caruurta, Virginia Gamba, ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Soo dhoweyn kadib, wafdigani ka socday Qaramada Midoobay iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen kulan gaar ah oo ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii looga fogaan lahaa askaraynta carruurta da'da yar ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdigan uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo intaasi hadalkiisa ku daray inta ay Muqdisho ku sugan yihiin in ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira ka hortaga askaraynta carruurta da'da yar ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa sidoo kale inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay kala hadlaan sidii looga fogaan lahaa in la askareeyo carruurta da'da yar ee Soomaaliya. Wafdigani ka socda Qaramada Midoobay, islamarkaana ay hogaaminayso u qaabilsanaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka hortaga askaraynta carruurta, ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ay ku sheegtay in tiro badan oo carruura lagu askareeyo gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay kala askareeyaan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay warbixinteeda ku sheegtay in qaar ka mida sidoo kale gobolada dalka sida maamulka Puntland ay ka dhacdo askaraynta carruurta da'da yar, islamarkaana inta ugu badan carruurtaasi ay askareeyaan ururka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale warbixintooda ku sheegeen in qaar ka mid a carruurtaasi ay soo badbaadiyeen Qaramada Midoobay, islamarkaana ay u fidiyeen daryeel caafimaad, iyagoo sidoo kalena sheegay in xarumaha dagaalka carruurtaasi lagu hayo iyagoo aan lahayn wax awooda oo ay u adeegsadaan qoriga loo dhiibayo, islamarkaana ay u isticmaalaan tababarada loo siinaya dhinaca ciidamada. Waxaana la rumaysan yahay in wafdigani uu ka jawaabayay baaqii Qaramada Midoobay ee ku aadanaa in la hakiyo askaraynta carruurta da'da yar gudaha Soomaaliya, maadaama magaalada Muqdisho ay soo gaartay uu qaabilsanaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka hortaga askaraynta carruurta da'da yar ee Soomaaliya. Kulan ay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku yeesheen xildhibaanada Jubbaland, gaar ahaan kuwa taageersan Axmed Madoobe, ayaa waxa ay ku ansixiyeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha doorashadiisi la aqoonsanayn ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha baarlamaanka ayaa dood dheer kadib waxa ay ansixiyeen magacaabidda labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, kuwaasoo kale ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo horay usoo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. 22-kii bishani ayaa madaxweynaha dib isku soo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uu magacaabay labadiisa ku-xigeen, kuwaasoo xilkaasi hayay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ahaa madaxweyne ku-xigeenayaasha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka taagan muran xoogan, waxaana dhowaan Kismaayo lagu caleema saaray ilaa saddex madaxweyne oo kale ah Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig, oo dhammaantood sheeganaya in ay yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland. Balse madaxweynaha markii saddexaad dib isku doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa isagu soo jiitay inta badan siyaasiyiin magac ku leh gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo cadaadis ku saarayay ka qaybgalka caleemasaarkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu si weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaan ilaa iyo haatan wax aqoonsiya ka helin beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in doorasho ku celisa islamarkaana loo dhan yahay Dib looga qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Gacal Casir, oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin u diray maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb, isagoona dhanka kale ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimada shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Cali Gacal Casir ayaa sheegay in hadda Galmudug ay haysato fursadii ugu fiicnayd, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto si loo soo dhiso maamul ay u dhan yihiin dhammaanba dhinacyada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ka dalbaday in ay tanaasul sameeyaan si looga gudbo caqabadaha haatan hortaagan dhismaha maamulka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaa sharci darro ku tilmaamay guddi uu dhowaan soo magacaabay madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, islamarkaana uu ku sheegay guddiga farsamada iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay inaysan jirin xildhibaano u codeeyey guddigaasi, islamarkaana uu yahay guddi uu isagu shakhsi ahaana soo magacowday madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, islamarkaana guddiga doorashooyinka Galmudug ay u baahan yihiin in laga tashado, islamarkaana ay wax ku yeeshaan dhammaanba dhinacyada siyaasadda ee maamulka Galmudug. Waxa uu ugu baaqay Ahlu Sunna in ay joojiso kala qaybinta shacabka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay u hoggaansanto dadaalada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu doonayo in lagu soo dhiso Galmudugta loo dhan yahay. Cali Gacal Casir ayaa dhanka kale bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku doonayso in lagu soo dhiso maamul ay ku midaysan yihiin dhammaanba shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ugu baaqay cid kasta oo ka hor imaanaysa dadaalada dowladda in ay joojiyaan, islamarkaana ay ka fakaraan mustaqbalka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in ay habsan galeen dhammaanba hay-adihii dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana maamulku uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo, taa beddelkeedana faraha looga qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii ay usoo dhisi lahayd maamulka Galmudug ee laga yeegleelaya magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay Ahlu Sunna in ay noqotay markani caqabada ugu weyn ee haysata dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, taasoo loo baahan yahay in ay ka tanaasulaan, islamarkaana ay u dhimriyaan shacabka, islamarkaana ay uga shaqayn lahaayeen horumarka deegaanada maamulka Galmudug. Darawallada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLK ayaa maalintii labaad dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho waxay ka dhigayaan qaybo ka mid ah xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dibadbaxayaasha oo iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn sida tan Maka al Mukarama ayaa waxa ay ka cabanayaan jidadka laga xiray iyo lacago dheeraada oo looga qaadayo dhinaca canshuurta ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dibadbaxayaasha oo caraysan ayaa hakadgeliyay dhaqdhaqaaqa wadooyinka muhiimka ah ee la adeegsada magaalada Muqdisho, waxayna ku dhawaaqayeen in haddii iyaga wadooyinka laga xiray aysan jirin cid kale oo isticmaali karta. Gaadiidleyda ayaa dalbanaya in la furo dhammaanba wadooyinka magaalada Muqdisho si ay ugu shaqeeyaan shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay nolol maalmeedkooda uga raadsadaan. Inta badan wadooyinka caasimada ayaa sababa amni u xiran muddo dhowr bilooda, taasoo culays ku keentay nolosha shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaana maalintii labaad si xiriira u soconaya dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda, islamarkaana shacabku ay ku dalbanayaan in la xiro wadooyinka xaniman ee gudaha magaalada Muqdisho si markaasi ay u shaqaystaan gaadiidleyda BL-ka. Garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka degtay diyaarad siday gargaarkii ugu horreeyey oo ay dirto dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaas oo dadka ku nool uu saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Diyaaradani gargaarka siday oo kasoo baxday magaalada Muqdisho ayaa waxaa la socday xubnaha guddiga gurmadka fatahaadda ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Isku duwaha maaraynta gargaarka gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Rijaal, oo soo dhaweysay wafdiga gurmadka waday ayaa sheegtay in loo keenay agab iskugu jira teendhooyin, maacuun iyo agab kale. Gurmadka ay dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Beledweyn ayaa waxaa loo qaybin doonaa dadka weli ku go'doonsan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyn oo fatahaadu ay saamaysay iyo kuwa ka barakacay oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyn.
Waxaa sidoo kale jira diyaarado kale oo sida gargaar, sidoo kalena saacadaha soo socda la filayo in ay tagaan gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo magaalada Muqdisho ay kasoo dirayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamsa Siciid Xamsa, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee loo magacaabay magaalada Beledweyn. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ayaa intaasi ku dhan, saaxiibayaal. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.